Wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka arrimaha xoolaha ee dhaqasho oo aan idinla socodsiiyo anigoo ah Cabdiraxmaan Maxamed. Maantana waxaynu ku eegaynaa qaar ka mid a xoola dhaqatada gobolka Galguduud, gaar ahaan aagga Caabudwaaq, oo cabasho xoog leh ka muujinaya ee dhaqdhaqaaqa dhabiijada oo dhibaato badan ku haya ee xoola dhaqatada deegaankaasi. Xoolodhaqatada deegaanka Miirjicley ee gobolka Galguduud oo hoostaga magaalada Caabudwaaq ayaa waxa ay ka cabanayaan dulinka xoolaha ku dhaca, kuwaas oo ariga uga dhacay sida dhabiijada iyo weliba shilinta oo faraba'an ku haysa deegaanka. Qaar ka mid a xoolodhaqatada deegaanku waxay sheegeen in xoolahooda ay ka daaweyn kari waayeen dhabiijada. Waryaheena Cismaan Madaale ayaa qaar ka mid a xoolodhaqatada ay dhibtu ku dhacday wuxuu ku waraystay khadka taleefanka.
Waxaa haya xoolaha dulin ay ka mid yihiin dhamiijada iyo shilinta, iyo kadib markii aan la tacaalay waxba waxyaabihii lagula tacaali jiray waa ka tari waayeen. Sardurta ma aqaan hadda inuu dulinka adkaysi u yeeshay iyo hadda tayadeedu inaysan sidii ahayn, waxba waa ka tari waayeen. Adigu markii horeeto neefka sardurta waxaa lagu duri jiray 1 cc. Marka lagula dagaalamayo dulinka neefka weyn 1 cc baan ku duri jirnay, ilaa 3dii biloodba mar baa la duri. Haddana sidii markii loo isticmaalay xataa bil kasta haddii la duro waxba waa ka qaban waayeen, waa tari waayeen.
Waa gartay. Daawada xagee ka soo heshaan? Waa tan noocee daawada aad ku durtaan arag?
Daawada suuqaa laga gataa. Dee daawada annaga wasaarad iyo hadda hay'ad waxna siisay midna ma jirin, suuqaa dadku ka soo gata.
Marka nooceeda ma noo sheegi kartaa daawada aad isticmaashaan?
Horta midda lagu dhibeeyo dhibka dadka yaqaana jordanta iyo waxyaabahaas ayaa la isticmaalaa.
Markii hadda haddii xataa lacala aad dhibaysid, dhibkii ku dhiman mayso inta badan. Haddii ay dhimatana maalinta dambe waa ku dhegan tahay. Xoolihii waxaa arkaysaa iyadoo bararan oo shilintii markii ay qaniinto ay aada u bararahayaan, xoolihii qaar shilinta u dhima u baktinayaan. Waxaa kaloo kamida dhamiijada oo sida hadda laguu sheegayba dhamiijadu ay dili weysay waxyaabihii lagula tacaali jiray oo sardarrada lagula tacaali jiray, ama shiinays ha ahaadaan ama kuwan Holanta loo yaqaano Yurubta ha ahaadaan. Marka wixii lagula tacaali jirayna waa dili waayeen oo annagu aan suuqa kasoo gada jirnay. Markii ay suuqa kasoo gateenna waxba waa tari weysay.
Marka adiga ahaan sanadkan hadda lagu jiro xagaagan, waxaan filayaa xooluhu inta inaqa daaqayaan dhamiijadu si badan uguma dhacdo, xilliyada jidaalkaa bay daran tahay. Meeqa jeeraad durta arigaaga?
Labadaas bilood oo la jooga hadda, labada biloodba waa aan duray oo waxaan ku durahayay neefkii hadda xanuunsanna Augustaasaan ku durahayay. Neefkii baalka la yidhahdo kaleetana waxaa laga durahayay dhamiijada. Hadeertaana weli waa sidii markaan oo bishii labaad weli lagu jiro, xooluhu waa dhamiijadii kama dhimano. Haddii aad fiirisid dhamiijadii iyo wixii sidii ugu jiraan.
Way mahadsan yihiin qaar ka mid a dadka xoolodhaqatada ah ee ka cabanayay dhibaatada dhabiijada iyo weliba dulinka kale. Docda kale wuxuu waryaheenu la kulmay Doctor Cali Maxamuud Carab oo bartay xanaanada xoolaha kana tirsan ururka dhakhaatiirta xanaanada xoolaha ee gobolada dhexe Sareelba. Wuxuu ka jawaabayaa sida loola tacaamulo dhabiijada iyo weliba talooyin caafimaad oo arrintaasi la xiriira.
Dhamiijada iyo shilinta waa laba shay isku dhow xagga classificationka, waxaana keena aslanba ayagu waxay yihiin parasite, waa dulin xoolaha ku dul nool iyo bini'aadanka labadaba, waana ectoparasite. Parasite gudaha ma ahan. Waxayna ku kala duwan yihiin labadoodu dhamiijada iyo shilinta. Shilinta waxaa ka dhasha cudurro keeni kara dhimasho aad u daran, sababtoo ah shilinta waxay gudbisaa cudurro fara badan. Waxaa ka mid a daratada ka mid a, anaplasmosis mid la yidhaha ka mid a, theileriasis ka mid a, tick paralysis mid la yidhaahdo xoolaha qaarka dambe ay ka noqonayeen jiis.
Okay, xoolaha ma ku sababi kartaa inay dhintaan?
Badanaa xoolaha dhimasho uma sababto, waxay u sababtaa inuu miisaankiisa uu dhaco. Haddii ayada laftirkeeda aan lala tacaalin oo tacaal uusa helin, waa laga yaabaa inuu dhimasho keeno, laakiin badanaa wuxuu keenaa dhaqaalo burbur xagga hilibka, miisaanka, caanaha iyo quruxda neefka.
Neefka ay cayayaankaani cunaan ma leeyahay daawo rasmi ah oo lagu daaweeyo haddii uu qaado xanuunka ka kaca dulinkaas?
Daawooyin wuu leeyahay wanaagsan oo loogu talagalay in looga hortago. Haddii ka hortagaas lagu guul daraystana in laga daba tago neefka lagu daaweeyo. Waa insects, waxaa la isticmaalaa insecticide. Waxay u yaqaaneen dadkeenu dhib, korkaa laga rusheeyaa.
Weliba dhibta waxaa jira garaamyaal fara badan iyo concentrationkeedu inuu kala fara badan yahay. Markaas midka ku munaasabka ah oo heerka ay la eg tahay parasitekaas lagu base garaynayo. Haddii waxaa jira injection mid ahoo lagu duro, ayadana waxay leedahay cabir iyo garaam ku habboon. Waxay sidoo kalena waxyaabaha wanaagsan in la daaweeyo marka la rabo waxaa ka mid ah in aan la daaweynin neefka keliyahee, la daaweeyo xerada iyo fagaaga uu neefkaas uu ku hoyanayo, sababtoo ah parasitekan xerada iyo ooda iyo korkeeda iyo derbiyaasheeda intaba wuxuu dhiganaa ukuntii ama asaga laftirkiisa ah dul fuulayo.
Sardutoo kale ayay aada u isticmaalaan dadka goboladan dhexe ku nool markay xoolaha dhamiijada ka daaweynayaan. Marka silingaha amase caagada marka ay soo jiidayaan 1 cc iyo wax lamida inay ku duraan ay sheegaan. Arrintaas iyadu say tahay?
Xoolaha markay xerada ay ku jiraan waxay leeyihiin kuwo yaryar oo waxaraa, kuwo waaweyn oo naylo, kuwo waaweyn oo ari waaweyn ah oo orgi ah ama riya ah, ceesaamo dhexdhexay leeyihiin. 1 cc looma wada isticmaali karo. Waxaa loogu talagalay 50 kg bar 1 ml, 50kii kiilo ah waxaa loogu talagalay 1 cc.
Ma la cuni karaa caanahooda? Ma la cabi karaa hilibkoodana? Ma la cuni karaa inta daawo jirkooda ku jirta? Mase leedahay time cadadan oo dadku la raba inay ilaaliyaan?
Daawadan sardurta ama loogu hortago dhamiijada keliya maahane, daawo walba oo la isticmaalo, daawo walba waxay leedahay waqti loogu talagalay oo aan la cuni karin hilibkiisa oo aan la cabi karin caanihiisa. Daawooyinka ugu xilliga dheer ay ka mid tahay daawadan sardurta, maadaama muddo dheer ay ka ilaalinayso cayayaan inuu korkiisa uu fuulo. Waxay ka dhigan tahay wuxuu ku jiraa jirkiisa muddo dheer. Marka ilaa 21 beri aan wanaagsanayn caanihiis in la cabo. Dadka qaar waxay yidhahdeen hilibkiisa waa la iska isticmaali karaa maadaama uu dab marayo, laakiin xibnaha jirka xoolaha oo dhan dab aada lama marsiiyo. Sida beerka iyo keliyahoo kale waxaa la marsiiyaa dab fudud. Marka waxaa muhiim ah in la iska ilaaliyo maadaama aan dab la wada marsii karin. Ilaa 7 days waa available, waa lagu isticmaali karaa.
Wuu mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Doctor Cali Maxamuud Carab oo bartay xanaanada xoolaha kana tirsan ururka dhakhaatiirta xanaanada xoolaha ee gobolada dhexe ee Sareelba loo soo gaabiyo. Wuxuu dhegeystayaasheenna qaar ka mid ah iyo weliba dad ku sugan aagga magaalada Cabudwaaq uga jawaabayey cabashooyin ay ka muujinayeen ee dhabiijada iyo dulinka oo faraba'an ku haya adhiga. Intaas ayaynu kusoo koobaynaa barnaamijkeena dhaqasho ee maanta oo aan idiin soo saaray, islamarkaasna uu gacan weyn ka geystay waryaheenna magaalada Cadaado, Cismaan Madaale. Intaynu barnaamijkan lamida ku kulmayno, waxaan idin leeyahay nabaadiino.
Halkani waa Radio Ergo, isha wararka arrimaha bini'aadanimada.